Mar walba waxaa naga go'an haddaanay bahda Machadka Shaqaalaha Dowladda, dhalinyarada iyo ardayda, inaan xagga waxbarashada iyo qalinka oo keliya aan maaragtay laga dhisine, maskaxda iyo jismigana runtii la raaciyo.
Kolley maanta waxay noo bilaabmi doonaa horyaalkii Macadka Shaqaalaha Dowladda oo sanadkii laba jeer la furo. Uu yahay, maxaa dhahdaayey, wareeggii labaad ee ay ciyaari doonaan kuliyadaha kala duwan ee departmentska. Halkan kolley waxaa ku tartami doonaa shan kuliyadood oo kala duwan oo kala matelaya departmentska, oo ardaydaas ay ka kooban yihiin sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad. Ardayda seniorka kuliyadaha kolley badankooga ay ka kooban yihiin kuliyadda maamulka iyo maaraynta, kuliyadda sharciga, kuliyadda cududda shaqaalaha, kuliyadda dhaqaalaha. Kolley aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka qayb galno, aniga iyo tiimka uu hogaaminayo agaasimaha Macadka Shaqaalaha, Master Cadaad. Runtii waan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan kala qayb galno farxadda ardaydaasi. Waxaanuunu rajaynayaa dhammaan guul ardayda ka soo qayb gashay.
Maanta waxa ay bishu tahay 23-ka bisha 12aad 2025-ka. Waxaanu ka furaynaa halkan garoonkan Caligarleh koobkii ardayda Macadka Shaqaalaha. Halkan waxaa ila jooga agaasimayaashii, agaasimihii guud, agaasime ku-xigeenkii, agaasimihii gobollada bariga, la taliyihii wasiirka ciyaaraha iyo dhammaan qayb ka mida shaqaalaha Macadka Shaqaalaha. Halkan waxaanu doonaynaa maanta inaan ugu furno ciyaar shan kooxood oo ka tirsan ardayda Macadka Shaqaalaha oo ka socda shan kuliyadood oo Macadka Shaqaalaha. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo ciyaartaasi noqoto ciyaar wanaag, isdhexgal, isbarasho. Waxaan rajaynayaa inay ardayda ku ciyaarto ciyaar wanaag, sidoo kale ay fuliso ama ay tusaale u noqoto valueska ama core valueska Macadka Shaqaalaha ay ugu horeyso integrity inay ku wada ciyaaraan.
Anaa ku hadlaya afka Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha, ahna la taliyaha wasiirka dhallinyarada ciyaaraha, waxaanu mar walba soo dhoweynaynaa oo aanu qacmo fure ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo ku lug leh isboortiga, hadday tahay kubadda cagta iyo hadday tahay qaybaha kale kala duwanba. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa manhajka shaqaalaha dowladda oo iyagu ardaydii, maadaamay inta badan wax dhiganayaan, si ay jidhkooda iyo maskaxdoodu u dhismaan fursad u siiyey inay isboortiga kubadda cagta shan qaybood ay u qabtaan ama shan department ay u qabtaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Maanta halkan waxaan u joognaa furitaanka horyaalka kubadda cagta ee Macadka Shaqaalaha Dowladda oo ay ka kooban yihiin shan department ama shan waaxood oo uu ka kooban yahay kuliyadaha Macadka Shaqaalaha Dowladdu qaybta digriigu. Horyaalkan oo ujeeddadiisu ay tahay ardayda kala duwan ee macadka joogtay in keliya aan ardayda la dhisin, laga dhisin aqoonta guud, laakiin sidoo kale laga dhiso in nafsiyan iyo jismiyan labadaba ay ahaadaan arday dhisan. Kubaddan maanta halkan aan ugu furayno ardayda waxay keenaysaa isdhexgal ardayda gudaheega iyo shaqaalaha dowladda ee macadka lagu tababaro intaba. Runtii aad baanaan ugu faraxsannahay.
Halkan Machadka Shaqaalaha Dowladda waxaynu u furaynaa waa horyaalkii tartanka kubadda cagta ee ardayda Machadka Shaqaalaha Dowladda. Runtii waxaa xusid mudan, jismi caafimaad qaba ayaa caqli caafimaad qabaana ku jira. Mar walba waxaa naga go'an haddaanay bahda Machadka Shaqaalaha Dowladda, dhalinyarada iyo ardayda, inaan xagga waxbarashada iyo qalinka oo keliya aan maaragtay laga dhisine, maskaxda iyo jismigana runtii la raaciyo. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada kala duwan ee ciyaaraysa horyaalkan ee nasiibka u helay in koox waliba runtii ay ilaaliso. Waxaa la yidhi nin xanaaqay laga badi badiyaabo waa bahdeen. Waxaan idinku baraarujinayaa in ciyaar wanaagga ayaa mar walba ka wanaagsan inaad guulaysato oo aad maaragtay xanaaq ku badiso. Dhaqankii wanaagsanaa laydku yaqaanay, asluubtii ayaan filayaa halkanna inay ka muuqato. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynaya, insha Allah biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.